Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaa waa Cishqa Official. Soo dhowow. Haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsananaa inaad subscribe noo saarto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waa
Anagana maaragtay biilka aan dirno, biilka aan dirno, ilmaheena aan ogaano. Ha biilka hala diro aniga hor.
Walaashan Ajuuraan ayaa la sheegayaa inay ku sugan tahay xaalad adag, Allaha caafiye. Haddaba waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay caafiyo walaasheen Queen.
Kaaga qoslaya kiin caayda iyo dumarka iyo Asad inta iyo dhig. Walaalkay baashu ku socotaa. Walaalka hadda jawaabtiisoo clear u qaadanaa. Walaalka horta talentiga aa ka hadlayso ayaan anigu fahmi waayey. Waxaa tidhi 1 million waa la wada geli karaa, laakiin talent lama wada yeelan karo. Adiga talentiga aa leedahay, walaalka, maxaa waaye? 10 years aa hadda aniga reaction iga soo dabagashay.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Talentiga aa ka hadlaysa maxaa waaye? 10 years aa aniga hadda waxaa iga soo dabagashay reaction. Aawa talentiga ka hadlaysa, walaalka? Midda kale, adiga ninka hadda aad rabtid inaad la tartantid waa nin 2022-kii YouTube ka fadhiistay. YouTube hadda aniga waa ka shaqaysanayaa maahane, adigaba waa og tahay dhallinyaradan haddeertaan 2022-ka YouTube-ka bartay ee dhallinyaradan ku xiran oo daawadaan waa laga yaabaa inay aqoonin. Adigase walaalka waa og tahay 6 sano inaan YouTube-ka soo xukumaya, 2022-kan aan ka fadhiistay. Marka adiga walaalka, ma haddaad waxaa rabtaa hadda iyo kow inaan tartan galno? War aniga hadda xilli YouTube-ka aan ku tartamo kuma jiro, walaalo. Odaxaayo 30 jir uu noqday, xilli YouTube-ka aan hadda tartan ku galo kuma jiro. Alxamdulilah, familkayga oo aan Yurub keensaday ayaan waqti la qaadanayaa, halka adiga cunuga aad dhashay aa u gambinoos, aa ka dhudhuumanoos. Aniga adiga hadda aan tartan galno waxaa kuu dhaanta in canugaaga biilkiisa aad dirto. Anigu hadda nolosha aan ku jiro waxay tahay YouTube-ka inaan ka shaqaysto, familkayga aan Yurub keensaday, alxamdulilahna aan waqti la qaadanayo oo aan familkayga ogahay. Adiga walaalow, xilligaan la taagan yahay odaxaayow tartan ila gal, waxaa kaaga fiican canuga biilkiisa inaad dirto. Dir canuga biilkiisa, taasaan kuu sheegaa. Dhallinyaradan ku ag
Qof kastoo milyan wuu gaari karaa, laakiin qof kastoo talentigeeda ma yeelan karo.
Waa habeenkii King CK.
Waa nacda maano xasuustaa markaa arag. Aniga dhibkaa qabo waxaa waaye wax ma iloobaay. Walaalkii biilka dir oo ugu dambeyn soo nafisay oo soo hadlay, toos umuu soo hadline. Adinka maxaa idinkaga sheekeynaa? Bal hal iyo laba aan isla daawano, waaba dhegaysan doontaane.
Adinkana aad aad umaadsantihiin, waxaad kumaadsantihiin yani gelinta garab istaaga aad noo fidisaan from Asad to Adna, dhammaantaan iyo inta kale maaragta kaamarada gadaasheeda joogaan. So intaan muuqaalkan aan ka bixin, maadaama hadalkii ugu dambeeyey halkan ka dhiiban lahaa uu noqon doono, wax kale ma ahan, qof kastoo milyan wuu gaari karaa, laakiin qof kastoo talentigeeda ma yeelan karo.
Walaalka waa nafisooyaa, dhagahadalka adduunkuu soo riday. Waayahay walaalka, biilka dir, codsi yaraan wataa. Fadlan videogan soo daawo, igu soo noqo.
Soo dhaweyna dhammaanteen walaalkeen King CK. Waa habeenkii King CK.
Waa nacda maano xasuustaa markaa aragti. Aniga dhibkaa qabo waxaa waaye wax ma iloobaayey. Walaalku wuxuu yidhi qof kasta 1 million waa gaari karaa, laakiin qof kasta talent ma laha. Horta dhallinyaradan yarka kaaga qoslaya kiin caayda iyo dumarka iyo Asad inta iyo dhig. Walaalkay baashu ku socotaa. Walaalka hadda jawaabtiisoo clear u qaadanaa. Walaalka horta talentiga aa ka hadlayso ayaan anigu fahmi waayey. Waxaa tidhi 1 million waa la wada geli karaa, laakiin talent lama wada yeelan karo. Adiga talentiga aa leedahay, walaalka, maxaa waaye? 10 years aa hadda aniga reaction iga soo dabagashay.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Talentiga aa ka hadlaysa maxaa waaye? 10 years aa aniga hadda waxaa iga soo dabagashay reaction. Aawa talentiga ka hadlaysa, walaalka? Midda kale.
Adiga ninka hadda aad rabtid inaad la tartantid waa nin 2022-kii YouTube ka fadhiistay. YouTube hadda aniga waa ka shaqaysanaya maahane, adigaba waa og tahay dhallinyaradan hadeertaan 2022-ka YouTube-ka bartay ee dhallinyaradan ku xiran oo daawadaan waa laga yaabaa inay aqoonin. Adigase walaalka waa og tahay 6 sano inaan YouTube-ka soo xukumaya, 2022-kan aan ka fadhiistay. Marka adiga walaalka, ma haddaad waxaa rabtaa hadda iyo kow inaan tartan galno? War aniga hadda xilli YouTube-ka aan ku tartamo kuma jiro. Walaalo, odaxaayo 30 jir noqday, xilli YouTube-ka aan hadda tartan ku galo kuma jiro. Alxamdulilah, familkayga oo aan Yurub keensaday ayaan waqti la qaadanaya, halka adiga cunuga aad dhashay aa u gambinoos, aa ka dhudhuumanoos. Aniga adiga hadda aan tartan galno waxaa kuu dhaanta in canugaaga biilkiisa aad dirto. Anigu hadda nolosha aan ku jiro waxay tahay YouTube-ka inaan ka shaqaysto, familkayga aan Yurub keensaday, alxamdulilahna aan waqti la qaadanayo oo aan familkayga ogahay. Adiga walaalow, xilligaan la taagan yahay odaxaayow tartan ila gal, waxaa kaaga fiican canuga biilkiisa inaad dirto. Dir canuga biilkiisa. Anagana maaragtay biilka aan dirno, biilka aan dirno, ilmaheena aan ogaano. Ha biilka hala diro. Aniga kaaga qoslaya kiin caayda iyo dumarka iyo Asad inta iyo dhig. Walaalkay baashu ku socotaa. Walaalka hadda jawaabtiisoo clear u qaadanaa. Walaalka horta talentiga aa ka hadlayso ayaan anigu fahmi waayey. Waxaa tidhi 1 million waa la wada geli karaa, laakiin talent lama wada yeelan karo. Adiga talentiga aa leedahay walaalka maxaa waaye? 10 years aa hadda aniga reaction iga soo dabagashay.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Talentiga aa ka hadlaysa maxaa waaye? 10 years aa aniga hadda waxaa iga soo dabagashay reaction. Aawa talentiga ka hadlaysa walaalka? Midda kale, adiga ninka hadda aad rabtid inaad la tartantid waa nin 2022-kii YouTube ka fadhiistay. YouTube hadda aniga waa ka shaqaysanaya maahane, adigaba waa og tahay dhallinyaradan hadeertaan 2022-ka YouTube-ka bartay ee dhallinyaradan ku xiran oo daawadaan waa laga yaabaa inay aqoonin. Adigase walaalka waa og tahay 6 sano inaan YouTube-ka soo xukumaya, 2022-kan aan ka fadhiistay. Marka adiga walaalka, ma haddaad waxaa rabtaa hadda iyo kow inaan tartan galno? War aniga hadda xilli YouTube-ka aan ku tartamo kuma jiro. Walaalo, odaxaayo 30 jir noqday, xilli YouTube-ka aan hadda tartan ku galo kuma jiro. Alxamdulilah, familkayga oo aan Yurub keensaday ayaan waqti la qaadanaya, halka adiga cunuga aad dhashay aa u gambinoos, aa ka dhudhuumanoos. Aniga adiga hadda aan tartan galno waxaa kuu dhaanta in canugaaga biilkiisa aad dirto. Anigu hadda nolosha aan ku jiro waxay tahay YouTube-ka inaan ka shaqaysto, familkayga aan Yurub keensaday, alxamdulilahna aan waqti la qaadanayo oo aan familkayga ogahay. Adiga walaalow, xilligaan la taagan yahay odaxaayow tartan ila gal, waxaa kaaga fiican canuga biilkiisa inaad dirto. Dir canuga biilkiisa. Taasaan kuu sheegaa dhallinyaradan ku ag.